Maanta waxaan ka hadlayaa arrimaha ka taagan Beledweyne oy Soomaali badan wax isweydiinayso waxa ka jira gobolkan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wuxuu igu yidhi, "Xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay?" Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin. Laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga." Su'aasha isweydiin rabta marka, war yaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, ma ahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxaa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa, annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno. Hadda ka horaa waxaa dhacday diyaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaaday. Haye, kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaa tihiin ilmo yaryaroo macawsyo wato. War macawsaan wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Jawaabtu waa maya. Waxa looga dan leeyahay ama waxa laga rabo ama waxa laga baadi doonayo gobolkan anigu ma garan. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aana diidin askari. Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaxa iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiis. Shalay odayaalaa hadlay. Odayaashii hadlay hadalkoodii waxaa loo turjumay oo la yidhi Xawaadle ama reer Hiiraanba ciidankii diideen. War goormaan ciidan diidda? Annagu ilmo macawse wato gobolkan laga soo arooriyey min Jalalaqsi ilaa Afcad, Moqokori, Maxaas, Coomaad, Baanyaaley ayaanu diidnay. Nin macawis wato askari miyaa? Waa maya. Okay, maxaa loo leeyahay askaraa la diiday marka? Annagu wax askari oo diiday oon ku shaqalaynay askarina kuma shaqalayn, laakiin waxaan diidayna waa carruurtayna. Carruurtaynana qofna ma dhihi karo, qof axad Ilaahay abuurtoo dhihi karo cunuga aad dhashay ma diidi kartid ma jiro. Haddaba waxa laga raadinayo gobolkan way iska soo bixi. Waxaan maqlaayay ciidamo isku dhafa. Warbaayaalay dagaalaa ka dhacay maalmo dhaweyto. Ninkii dagaalka hogaaminayo janana aa yimid. Hadduu shalay shicib ahay oo saakin nerjana yahay oo lamagalayaan ka soo jeedaa yidhaa, ma wax shaqaynayaa?
Waa maya.
Okay, inaan wax diidno waxna yeelna xaqaannu u leenahay. Haddaba dawladda Soomaaliya, madaxweynaha ka bilow, Farmaajo, Khayre, waxaan la socodsiinayaa inaan annagu ciidan diidin, laakiin aan ilmo diidnay macawisya guntan. Nin macawis guntan askari ma noqdaa?
Waa maya.
Askari sumadow leeyahay, dareesow leeyahay, hubow wataa.
Waxaa shaqadaynaba maaha, laakiin cunug yaroo macawis gunta oo macawista gurigiisii kala yimid waa askari, way isqaban la'dahay bahasha. Ee waxaan isweydiinaynaa, Soomaaliyey, xaggay la'dahay bahashu? Anigu ma garan, qofaan ahoo ma garan. Wasiirka xogeenka gaashaandhigga hadda ila soo hadlay muddo laga joogo 20 daqiiqo mayaa nus saac, su-aashaasoo i weydiiyey, waa la yaab. War annagu waxaan diidday ma jiro. Yah, wuxuu igu yidhi warkii waa ladiin bedel. Maxaana loogu bedela warka? Ninkii raba inuu wax ogaado ha yimaado, ha arko wixii jiro dadka hore. Adan iga daaya sawirka. Waxaa waaye marka dadku xuquuquu leeyahay, ninkii xuquuqdiisa looga cayaarayo asagay jirtaa. Laakiin annagu fakarka aan qabno ama aragtida aan qabno iyo waxaana xaqa u leynahay waa sheegaynaa. Diidma iyo qaadashiyay ka falantaa? Dowladday ka falantaa. Shalay odayaashii hadlay in loo bedelo layidhaa reer Hiiraan waxay diideen ciidankii. Annagu ciidan ma diidin. Haddaba waxaa su'aal u baahan ama isweydiin u baahan, war ninka yidhi reer Hiiraan ciidankiyay diideen, xuu rabay? Xuu raadinaya? Yah, okay, waaya. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, war dadku waa Soomaali, dhaqanna waa la raba, horusocodna waa la raba. Annagu waxba ma diido. Arrin cunug macawis wato in lagu sheego waa askari aan diiday bes, wax kale oo yaalla ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga ninka ku xigo markuu aniga saa i leeyahay, muxuu raadina? Warkii markaan wadnay waxaan isla gaarnay inaan idhaahdo, warkaale adigu imow, indhahaada wax ku arag. Odayaashii shalahaad oo dhan warkoodii maxaa laga soo qaatay? Waxbay diideenaa la yidhi. Waayahay, macnahaas wuxuu yahay marka waxaadna dhihin haddii laguu yidhaahdo xaa ku xiga. Annagu marka anigu shakhsiyan markaa Xasanaan ahay, waxaan u arkaa sheekadan laga wada Beledweyne sheekale mid kale ximbaarsanta. Su'aashu markay isweydiin rabto waxaa waaye, war maxay ximbaarsantahay? Yaa yaqaan? Qof waloo yaqaan mida ku jira?
May, may.
Ya.
Maya.
Okay, waaya. Gobol inta dad laga qaado, ilmo yaryar laga qaado oo la yidhaah waa askar. War askar haddee haddaad rabto waa buuxdaa iyadoo tuuto leh oo hubkeeda wadato, meeshaa rabto ku shub. Laakiin adeerow liibaana, carruurta naloo dhaafo. Nin macawis wataa lagu leeyahay waa askari. Intuu askari goormow noqdo? Lama arag, lama maqal, waa weligeedna lama sheegin. Askari sumadow leh, dadka ku mid maaha, kuma qaldami karo. Askari waa askari, sumadow leeyahay, dareesow leeyahay, calaamadow leeyahay, yah, qorayoo wataa, ma qaldami karaa? Waa maya. Haddaba intaas waxaan u sheegayaa dowladda, madaxweynaha, yah, berrito hadduu Ilaahay yidhaahna waa la hadli doonaa. Warku waa sii soconayaa intaan ku meeko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.